Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena Aalamow, waalid, walaal, sideetiin? Manaad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ibni Aadan iswaay arrinaa kala geys. Maalin walba waxaan dhahaa abdheeda soo noqonaynaa insha Allah. Hadda wixii ka dambeeya haddii Ilaa yiraaho waa soo noqon doonaa, oo waxa waaye sidii hore yacni fasaxyana waan soo galnay, sii yaraana maalin maalinta ka dambeysa hoosh. Haddii howlo kale aan galnane waa idinla soo socodsiineynaa. Jazaakum Allahu khayran. Muuqaalada aan soo gelinay insha Allah noo share gareeya. Sanad inuu jirsado waxaa ka dhiman maanta 27 soomaan, 28, 29, 30, jaa 3 beri aa ka dhiman inuu macnaha channelka sanad uu jiro. 7000 weli ma gaarin. Walaalayaal, insha Allah naga daaya cunsurnimada. Muuqaalada aan soo gelinana noo share gareeya, like-ta noo saara, subscribe-ka noo saara, commentiyada noo soo qora haddii Ilaa yiraaho. Walaalo aad u fara badan oo halkaan yacni na support gareeyo, na jecel, annagana aan jecelnahay, way fara badan yihiin. Marka insha Allah aan wada guulaysano, aan support gareeno. Soo dhawaada. Muuqaalkan wuxuu qaabilsan yahay walaalo aad u fara badan ayaa waxay ku dhaheen: "Naciimo, macnaha channelka Nala Dabaalo Family aad uga faa'iidaysan jirnay caa'ila ahaan, maadaama aa kasoo rarteen halkaas oo inta aa keenteen, waxyaabihii halkaas aa kusoo gudbin jirtay waa u oomannahay, maxaa aa noogu soo gelin la'dahay?" Waxaan idinka raaligelinaa, banaanaan fadhiyaa, waa ujeediin dhirtii Aaramow, aarankii aan ku dhex jirnaa. Alxamdulilah, qof wal meeshuu jooga Ilaahay ha ku ammaana yeelo. Aan isu soo duceyno, wanaagga qalbiga aan isugu yeeno, aan qofba qofka kale u tamanino waxa uu haysto inuu Ilaahay u barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka raaligelinaa marka dhawaqa aa maqlaysiin, shimbiriyaa ziyaado u qaylinaayo, loo oday dhinac kastay ka qaylinay, marka qaarkeed eeyaa halkan ka qaylinaayo, geedaha laftirkooda way guuxayiin. Marka insha Allah ku dulqaata haddii Ilaahay yiraaho. Ma idinka raali gareenaayo, laakiin sababtoo maba aamusin kari mogti oo aamusa ma dhihi kari. Soo dhawaada. Marka arrintaasaa la isoo warsaday ani. Marka hadda waxaan rabaa insha Allah inaan idinla wadaago. Fasax ayaan soo galay, xoogaa ayaana ahaan doonaa. Markii hore orodaa lagu soo duubaya muuqaalada kale, orod laba meel isku sheegto iyo laba meel isku aragto ma leheen, soo mahan? Hoolaheen way fara badan yihiin, waa ka warqabtiin. Hilib waa gadnaa, waa wareejinaa, gobolada iyo tuulooyinka nagu dhow waa geynaa. Muxuu ahaa, beeraley waa nahay, beerihii waa faloynaa, waa ujeediin. Waxaa marka muuqaalada aan soo gelinayo un mid su'aal ahoo la i warsadoon aan ku qasbannahay inaan ka jawaabno, iyo mid maaragtay markaasoo kaleento wax aan samaynayna iyo beeraha markii la abuurayay iyo waxaas oo xilligaas aan waxaas duubayno, yani goortaan duubnay iyo goortaan soo gelinayna xataa ay kala duwan yihiin. Mararka qaarkeed saqraxa muuqaalada qaarkeed markii aan salaada sugayno oo kale aan iska soo gelinayo ayay ahayd. Waxaad ka dambeeya marka inta aan xoogaa fasaxa aan ku jirno haddii laa yiraaho, inkastoo wax la tiri taagteed gaaban ay dhahaan Soomaalida, macnaha wax la tiri marba haddii fasaxa soo gashay waqti iska yar waayo oo haddana aad shaqadaadii aad ku laabanaysid. Waxaa marka aan insha Allah ugu talagalay in aan idinka faa'iideeyo, maadaama in badan ay iga soo codsanaysiin channelkii Nala Dabaalo Family, caa'ilooyinka wax u wanaagsanaa soo gudbin jirtay oo ahaa dhaqaalihii aan ka hadli jiray, waxaan ka hadli jiray muxuu ahaay, yani wixii aan ka hadli jiro idil, maadaama la isku qabtoo la yidhi maadaama aad Nala Dabaala Family aad ka guurteen ood halkaan soo dhigteen, caa'ilooyinka wixii uga faa'iideyn jirtay Nicimo waa u baahannahay. Ilaan caruurtii aan ka hadli jiray, waxaan ka hadli jiray muxuu ahaay, waayihii dambe hooya hadalka baro, hooyo hadalka baro iyadan in loo baahan yahay waa aaminsanahay, waana ka warqabaa, waana ogahay. Isku dardaro idil waxaan rabaa inaan idin soo dhex dhiga. Marka maanta maxaa jeclaan laheedeen intaan aan fasaxa ku jiro inaan idinka faa'iideeyo haddii Ilaa yiraa? Kolley wixii aan bartay oo aniga aan aqaano oo kow ay ka tahay caruurta iyo caafimaadka iyo macal caafimaadka. Horta channel gaar ahaanada uga hadlaa oo adigiisa how oo wax caafimaadka ku saabsan inta ma soo dhigaya, laakiin waxyaabaha kaleento markaas habka dhaqaaleynta ilmaha, sida loo dhaqaaleeyo, sida loo koriyo, sida loo kubciyo, dhiirigelinta, yacni waxaas wixii ku saabsan oo channelka Nala Dabaalo waan kusoo gudbin karaa intaan hadda fasax aan haysto. Oo madhahay channelka dhan waxaan u bedelaa inaan soo fadhiistoon toori ahaan aan usoo gudbiyo. Oo channelkan ujeedadiisa waxay ahayd yacni markasta practically ahaan waxyaabaha aan qabanayno, waxyaabaha aan samaynayno, habka baadiyaha aan ugu noolnahay, habka aan ula qabsanay in lagu noolaan karo, dadkii aan ku dhiirigelino, waxaasaa aan ugu talagalnay oo ahayn in ilmihii maanta dhan zaxmadda iyo magaalooyinka waaweyn keliya leh in laga dabwado. Meeshaan guri ayaga ay leeyihiin, barxad ayaga ay leeyihiin, sidee rabaa ugu tasarufi karaan, waxyaabaha ay u baahan yihiin oo ilmaha facooda ay ku arkayino.
Haddii wixii lagu boodboodi lahaa ay noqoto, haddii barkadii lagu dabaalan lahaa ay noqoto, waxaasoo dhan yacni dhul weynoo markaas aad ugu samaysan kartid. Ujeeddada adi waa soo kortay, adi saaxiib iyo waxaasoo dhan waa kasoo dheragtay iyo muxuu ahaay, maanta uma baahnid inaad abaanduule aad ku raaligaraysid inaad meesha u guuraba ilmahaada ka dabarartid. Haddii hooyo aqli badan, aabbo aqli badan fikiraya aad tihiin, ilmaha mar walba waxaa u wanaagsan meel weyn, dhul weyn, guri ku filan inay ku koraan oo maskaxdoodana ay ugu ballaarato. Saas birina ay ka qaadaan karti ah hooyaday aabbaheeba gurigay lahaayeen, anigana guri inaa yeesho. Waa badanaa waxaa dhacdo kamaatudiinu tudaan, oo ilmaha hadhow wixii ay waalidka ka arkaan, haddii waalidka uu yahay waalid ceer lee qaadanayo, haddii dibadaha macnaha qofka uu ku nool yahay oo kale, inay ilmihii ayagana hadhow ay iyadii oo wax baratay ama asagii oo wax bartay wiilkii inuu kusoo aruuro un wixii markaas hooyii aabba ay ahaayeen. Hadday arkaan hooyo ordaysa, aabbo ordaayo, shaqaysanaayo, yacni sida waddanka loogu nool yahay u nool, dadka yacni wax la baranayo ilmaha siday u nool yihiin ula nool, arkayin hooyadood, hooyadaa maxay taqaan markii la yidhaha, xirfadii hooyadood ay ku faani karaan, xirfadii aabood ay ku faani karaan, meeshay ka shaqeeyaan ay sheegi karaan. Waxaasoo dhan ilmaha waxay korisaa caqligooda iyo maskaxdooda. Markay soo hoydaanay, soo hirgalaanay, iskuulka ka yimaadiin, heli karaan barxad weynoo ay macnaha walaaltinimadoodii ay ku carari karaan, isku bursan karaan. Aysan noqonaynin markay imaadaan qolkii ka dhexeeyo ama afar ama shan ay ku degan yihiin hal qoloo, macnaha ilmaha shan cunug, lix cunug hal qol la isla dejinayo, ama afar cunug hal qol la isla dejinayo, ay isku dhex dagaalayiin kuleelkaas macan. Waxaasoo dhan adoo awood u lahoo samayn kartid in aad ilmihii uga faa'iidaysid, yacni dhul weyn iyo barxad weyn oy ku noolaan karaan, oy ku kala nafisi karaan, iyo guri weyn oy macnaha cunug walbaba qolkiisii haddii laga baxsan waayena labadii cunugba ay isla seexan karaan hal qol. Laakiin afar cunug, shan cunug oo hal qol isku geeyo, kuleelkaas dheeyay, cunug walban uu rabo inuu sariirtiisa saarnaado, moobilada ay kala haystaan, wax isla hadlaaya iyo wax yacni isu soo dhawaanaya lahayn. Ilaan dabaqa dadka degan kulligeen waa wada ognahay, annagoo soo deganaan jirnay dabaq markaa degantahay. Inkastoo sanadihii u dambeeyay gurigii aan deganayn guri aad u weyn uu ahaa, barxadiisana ay weyneed, dadkii nala socday janalada kaleento way ka warqabaan, wuu weynaa. Laakiin hadda dhulkaanaa kasii weyn oo dhulkaan yacni qoomiyad dhana ku noolaan karto oo hadda aan deganahay, oo intay ishaada qabato, lugtaada qabataa ku carari kartaa ood ku ciyaari kartaa oo adaa soo daalaysid. Laakiin kaasna wuu weynaa, kiruu ahaa. Kii kasii horreey dabaqaan deganeen oo markaan waddanka imaanay kii aan degnay dabaquu ahaa. Dabaqa marka ilmihii trampoliniga ay ku boodboodaan banaanka ma ugu xiri kartid, muxuu ahaa, uguma xiri kartid barkad iyo meelay ku dabaashaan uguma samaysan kartid. Waxaasoo idil marka oo ilmaha si gaar ahaaneed ay u rabaan, wiifoogii, caradii, muxuu ahaa, ilmaha ay rabeen inay keekeega iyo waxaas ay ka sameeyaan ma helayin. Hadhow ilmihii kale ee markaas iskuulka la dhiganayay waxaasay haystaan. Qofka dhalinyarada ahoo markaas guursaday oo guri degan ama hal cunug ama laba cunug leh oo kaleento dabaq ha deganaada, laakiin hooyii aabbo shan cunug, lix cunug dabaq yacni magaalo santarka caasimadda rabaan inay ku korsadaan. Walaalayaalow, insha Allah arrintaas waxaan ugu talagalnay inaan dadka aan ka baraarujino, feejignaan aad u xoogan, focuska ilmaha lagu soo aruuriyo, waxaasoo idilaan. Marka muuqaalada hadalkan wuxuu ku yimidna waxay tahay channelkan original macnaha fikirkiisii waxa ka dambeeyey waxay ahayd inaan practically ahaan dadka aan u tusno waxyaabahaas ay ka shakinayeen, oo haddii ay baadiye degi lahaayeen iyo haddii dhinac gaar ahaaneedoo meel gees ahoo guri ku yaal ay degi lahaayeen, baqdinta kaaga jirto inaad tawakaltu cala Allah tiraahid, kadibna qof noolaan karo oo macnaha ku noolaan karo meeshuu dego inaad yacni istustid. Waxaadan tijaabinin kama mira dhalin kartid. Dad fara badan waxay ku nool yihiin macnaha enna kaluulo wax la dhaho. Enna kaluulo waxa waaye wax aadan adiga tijaabinin oo aa hore hore uga sii jawaabaysid, aad dhehaysid bilaa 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 saas noqdaa, balaayo dhacdaa, moobo aboob, dadkaas lalama dego, qofkaa looma dhawaado, qofkaan waxaasaa waa oo horhorida. Taasoo kale xoogaha laga feejignaado insha Allah. Muuqaalkan intaasa kusoo gabagabeyn doonaa. Waxaan idin sheegaya waxay tahay oo ujeedada muuqaalkan usoo duubin ay tahay, maxaa jeceshihiin intaan hadda aan joogon fasaxa ah inaan idinka faa'iideeyo oo ku saabsan arrimaha qoyska, maadaama aan sheegon dhahay tooriye ahaan inaan u badino ma rabno, practically ahaan waxaan qabanayna inaan dadka tusnaa ugu talagalnay. Laakiin hadda maadaama chance aan haysto, waa isku dhex daraa, waa idinka faa'iideyn karaa. Bal soo qora insha Allah waxa aad doonaysiin inaan idinka faa'iideeyo biidnillahi alkariim. Waa idin salaama walaalahayga channelka Aaramow, waa idin wada salaamaynaa. Bahalkii dharka lagu waranayay, dadkii farada badnaa ee magacyada usoo bixiyeyna way wada qoreen. Ilmaha hal mar usoo jeesana ayagana Aan ka wada jawaabi doonaa magacii markaas loo bixiyey ee la qaatay. Howshaa badneed waa in salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.